Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha daafaha caalamka meel walbo aad kaga sugantihiin, waqti wacan iyo waayasan. Halka aad nagala socotaana waa janalkii Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, markaa inaad u garab taagantihiin janalka uguna dhiiragelisaan, sida weynna aad u garab taagantihiin waan idinka mahad celinaya. Waxaana idin leeyahay sharaf ku noolaada meel walbo aad caalamka aad kaga sugan tihiin, meel walbo iyo si walbo aad u daawanaysana waan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiya. Idinka oo dhan ayaan idinka codsanaya codsiga, waadna ku mahadsantihiin. Maanta stuudiyaha waxaa inoogu marti noqon doono ama aanu ku martigelin doonaa dhammaanteenba oo daawadayaasha iyo annagaba aynu ku martigelinaynaa janal weynaha Sir iyo Caad lamaanaha dhabta ah. Marka shalay laga reebo, maanta waa lamaanaha dhabta ah ee Najma Nashaad iyo xaajigeeda Cabdirasaaq. Waxaan leenahay hambalyo oo hambalyo oo hambalyo, guuleysta. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala idinkaga rajeynayaa, maadaama aad yacni aragno dad markaa guurkooda aada u qurux badan yahay oo guur qurux badan dhigto, haddana aanan isku waarin, maadaama inta badan aan ku aragno social mediaha, haba u badnaadaan dadka caanka ee, waxaan rajeynaynaa kiina inuu noqdo midka wax badan ka bedeli lahaa oo markaasi run ahaantii noqon lahaa mid la yiraahdo waa la mahdiyey oo aan la dhihin waa laga murugooday ayaan Ilahay ka rajeynaynaa. Bal horta waxaan doonayaa dad badan wax ka yaabsada ayaan doonayaa in aan kula wadaago ee markaa muuqaalka daawasho wacan.
Caawa iyo habeen u dhowaa soo bixi doontaa mislan, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti?
Sacabka.
Anoo gurigayga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu day xaruuskayga ka qayb galo, beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaashii macaan waxaa ku leeyahay.
Sidaynu soo wada daawanayba, meherka ayuu ahaa, waxa uuna ka dhacay hotel aada loosoo qurux badnaysiyey xagga designka iyo dhammaanba dhalinyarada iskugu timidna ay markaasi jawi qurux badan iyo waayo qurux badan ay markaa kusoo qaateen. Run ahaantiina maanta waa marwo runtii ninka odagaha Cabdirasaaq markaa dusha loo saaray, waana mas-uuliyad weyn uu qaaday oo looga baahan yahay oo loogana fadhiyo inuu sida ay tahay markaa uga soo baxo uuna guto. Ayaa Najma Nashaad xaggeeda ama dhankeeda waxa ay Ingiriiska ka dabaaldegaysaa dabaaldegyo aanan horay loo arag amaba aysan xitaa dowladaha waaweyn aynan samaysan ayay markaas iyada samaysatay. Oo waxa ay leedahay maanta ayaa waxaan leeyahay dhammaan dadkii aan isula sugnayn meelaha baaba'a ahaa ee iskaabulonimada waan idinka tegay, ee waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo in aad idinkana aad heli doontaan lamaanayaal markaa amaba idiin qalmo inaad heli doontaan ayaan idiin rajeynayaa, ayay leedahay. Markaasi guudna waxay u macsalaamaysay saaxadii xumaha xumayd ee markaasi ahayd baaba. Marka runta laga hadlayo, saaxadan ee doobnimadu waa baaba. Qofka biniaadamka waxa uu sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo qurux ku leeyahay waa guurka. Maantana waxaan rajeynaynaa in ay noqoto tii bili lahayd Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna waxaan rajeynaynaa inuu isna u noqdo midkii bili lahaa oo markaasi nolosheeda kor u qaadi lahaa, wax badan oo wanaagana kusoo kordhin lahaa in ay isku noqdaan ayaan Ilaahay subxaana watacaala aynu ka rajeynaynaa. Halkan ee su-aasha badan ee kasoo laabatay dadkana ay madaxa gacanta saarteen ayaa waxa ay tahay, zamankan dambe waxaa aada loo arkaa amaba in badan la arkaa dad markaa isguursanaya iyo meherka oo markaasi qaali ah. Dadka intooda badanna waxa ay markaa ay sheegaan amaba ay yiraahdaan meherka oo ziyaado laga dhigaa waxa ay mar walbaba horseedi kartaa in guurka culays uu noqdo amaba ay markaasi dad badani ay awoodi waayaan. Taa darteedna haddii guurka la awoodi waayo waxaa faafi karay leeyihiin xumaha. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in markaa in badan laga fiirsado, laga feejignaado, lagana baraarugsanaado. Lacagta hadda intaa la eg, 500 oo garaam oo dahab ah, waxay leeyihiin way badan tahay, waxaa laga yaabaa inuusan awoodi karin. Taana waxa ay sabab u noqotaa inta badan ay leeyihiin in ay markaa markii laysku dhaco culays badan la saaro gabadha si ay markaa iyada u dalbato furiinka, kadibna ay u cafiso meherkeeda. Taasina ma ahan mid qurux badan ayay markaas leedahay. Laakiin anu waxaan ku darsan lahaa laba qof oo kasta oo iska raali ah waxa ay raali u yihiin ama isaga yihiin ayaa muhiim ah in meherkooda uu noqdo. Haddii ayba iyaga raali iskaga yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed wayba ka sharaf badan yihiin ayaan leeyahay. 500 iyo 1000 iyo 2000 iyo wax ka badan oo garaam oo dahab way ka sharaf badan yihiin, waayo waxa ay markaasi bilaysaa ama ay kor u dhigaysaa taswiirtaada. Waxa yacni.
Tarankaaga ayay badinaysaa oo waxa ay markaasi ku noqonaysaa wehel dadka oo dhan kaaga dhow, iyadoo markaasi ay inta badan wax aysan ku qaban doonin iyadoo ku qabanayso. Waa haddii Ilaahay uu kaaga dhiga midda aad doonaysay oo ah markaa rajeynaysay. Waxaa jiro meher kale oo isna wadada kusoo jiro oo 16-ka afka lagu hayo oo la leeyahay kaasi ayaan sugi la'nahay, waana ninka Marwaan ahaa iyo Haboon Nuura oo inta badan social media hadda haysto. Dadka qaar waxa ay leeyihiin saadaashu waa guul, dadna waxa ay leeyihiin waxaa keliya ay ku eg tahay arrinkaas saadaal ee ma ahan mid dhab ah oo markaasi la rumaysan karo, maadaama social mediaha beentiisa ay aad u badan tahay. Haddaba tusaale yar ayaan idin siinayaa. Ninka odaga ahaa iyo Najma Nashaad waxa ay in badan soo dhex dabaalanayeen ama ay soo dhex maquuranayeen badweynta markaa social mediaha oo marba dhinac loo dhigayay, iyadoo xitaa aanu ognahay dad kaleeta in qoorta loo geliyey oo markaa ayna waxba kasoo jirin, oo Bashiir Hanuuniye oo ka mid ahaa. Laakiin ugu dambayntii sida loo waday loo waday, waxaa albaabka looga geliyey meesha ay ku taamaysay, meesha ay ku fikraysay, meesha ay niyadda ku haysay, meeshay nafteeda raalli ka ahayd, meesha ay markaasi islahayd waa nagaadi, iyo meesha ay markaa haysta ay ugu ducaysatay oo ay gabdho badan ay leeyihiin: Ilaahayow, mar haddii aad u aqbashay Najma Nashaad ducadeedii, markaa annagana waxaanu kaa rajaynaynaa in aad naga reebin oo na daba dhigto oo ducadeena aa markaad inoo aqbasho. Sidaa darteed waxaanu leenahay dhammaan inta muraadka leh ee markaasi ku taamayso amaba fikirkooga iyo caqligooga iyo hankooga oo ku jiro inay guursadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu saqar bisaqar uga dhigo wadadeedana oo u fududeeyo si ay markaa u gaaraan guusha ay rajeynayaan ee qalbiga ay ku hayaan, markaasina ay naawilayaan inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga rajeynaynaa inuu u fududeeyo. Idinkana waxaan rajeynaya reer Sariicaad inaad gacanta saari doontaan, aamiinna aad dhihi doontaan, markaasina aad u hambalyeyn doontaan fanaanada iyo fanaanka markaa iyaga isdoortay isla calmaday ee meherkooda uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay isku waara, waxaynu leenahay Ilaahay isku kiin barakeeyo, waxaynu idin leenahay kuwa isku dego oo markaasi isku waxa isku nagaada ee nolosha fahmo waxa ay tahay nolosha aad arkaysaan, kala orodka aad arkaysaan iyo furiinka aad arkaysaan, waa in nolosha laysla fahmi layahay. Halka hayaanka loo wado ama sahanka halka uu yahay ayaa laysla fahmi waayaa oo keliya mooyaan, ma jirto qof isnacab. Sababtoo ah waxaanu inta badan aragnaa dadka iyagoo iscalmanayo, iscaashaqsan, markaasina gab iyo rax isku ah, social media intay ku jiraan aad dhehayso: "Warniyahow, jacayl malaha, waxaan jiri jirayba jacayl muu ahayn." Kuwan haddii kooda la arko waxa uu noqon doonaa dhammaanba jacayladii hore inay daaqada ay ka baxaan. Kadibna markii la isguursadaa waxaad arkaysaa bayna almashriq walmaqrib dad kala tagsan oo markaasi iyaga aanan is arki karayn, iscaacaaya, social media isku soo fariista, markaasina noloshoodii khasaaro iyo guuldaro ay kusoo idlaato. Taasina waxaan u sababeyn karnaa isfahmi waaga markaasi nolosha laga run sheegi waayo oo qof walba qofka kaleeto iskaga dhigo mac iyo maleel markii ay banaanka wada joogaan. Kadibna markii guriga layskugu wada yimaado, teesarooyinka amaba aqoonsiyada dhabta ah ee beenta iyo barabagandada ku dhisan ayaa layska tuuraa oo waxaa lasoo saartaa kan dhabta ahaa ee markaas qof walba oy waxa uu yahay ayuu miiska soo saartaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inta aad wada sheekeysanaysaan in aad runta gacanta isku gelin doontaan si aad u guuleysataan, noloshana aad uga guul gaartaan. Haddii ay been timaado meesha, waxaa meesha ka bixi doonto runta iyo nolosha inay macaanaato. Waxaan rajaynayaa guul dhammaantiin. Bareer Sariicaad u duceeya. Anigana waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale Ilahay isku kiin barakeeyo, guurkiinana ha noqdo mid lagu farxo oo nagaadi ah oo macaan badan. Ilahay ayaan idinkaga rajeynaya. Aad baad umahadsantihiin. Videoga la gareysiyana share gareeyo, gaarsiiya. Intaan mid xiga ku kulmi doonana dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.